Booliiska Soomaaliya ayaa mar kale faahfaahin ka bixiyey halkoo maraya baarista kiiska dilka iyo kufsiga dhowaan magaalada Muqdisho loogu geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Gaashaale Sidiiq Aadan Doodisho, ayaa waxa uu sheegay in 11 qof oo eedaysanayaal ah iyo kuwo kale loo hayay kiiskaasi, baarisna lagu wado. Waxuu ka dalbaday ehelada marxuumad Xamdi iyo bulshada Soomaaliyeed inay gacan ka siiyaan baarista kiiskaasi booliiska Soomaaliya.
15-kii Sebteembar 2020, xarunta baarista dembiyada CID ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kiiskii marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Bismillaah. Tacsi. Waxaan ka tacsiyeynaynaa innagoo ka xun lana damqanayno qoyskii marxuumad Xamdi geeridii ku timid marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. 11-kii bishii Sebteembar 2020, abbaara 7:30 duhurnimo ayaa warbixin la soo gaarsiiyey saldhigga booliiska degmada Waaberi, kaasoo ah in la helay meydka marxuumad taalla dhanka hoose ee hoteel lagu magacaabo Marwo oo ku yaalla waaxda Maaja degmada Waaberi. Meydka marxuumadda ayaa la geeyey isbitaal Madiina, isbitaal Daarushifa, kadibna waxaa loo wareejiyey xarunta baarista dambiyada CID, halkaas oo looga sii wareejiyey isbitaal Madiina si baarista kiiskan loo sii guda galo. Eedaysanayaasha kiiskan. Waxaa kiiskan loo hayaa ilaa 11 eedaysane iyo eedaysanayaal kaleeto oo hadda lagu daba jiro soo qabashadooda ama gacan ku dhigistooda. Sidoo kale waxaa taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii Sebteembar 2020 laba tuhunsanayaal ay sii daysay maxkamadda awoodda u leh, kuwaas oo ku sifeeyey in la tuhunsanayaashaas aysan wax xidhiira la lahayn kiiska, hase yeeshee la soo qaban karo ama la hor keeni karo cadaaladda goor kasta ee loo baahdo. Fariin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada marxuumaddii dhimatay ee Xamdi Maxamed Faarax, u caddaynaynaa in baarista kiiskan ay marayso meel wanaagsan. Sidaas si lamad ahna waxaan ummadda ka codsanaynaa in ay naga gacan siiyaan baarista kiiskan, islamarkaana nagu kaalmeeyaan wax alla wixii xog ah ay la xidhiira kiiskan ciddii haysa.
Falalka la xiriira kufsiga ayaa dhowr mar laga maqlay bulshada gudaheeda, waxaana warbaahinta maxalliga ah ay warinayaan in ay jiraan kiisas kale oo la xiriira kufsiga oo ka jira magaalada Muqdisho iyo meelo ka mid ah Soomaaliya. Dhacdada Xamdi waa mid si weyn looga hadal hayo geyiga Soomaaliya, waxaana bulshada Soomaalida ay dalbanayaan in la joojiyo falalka tacaddiga ah ee dumarka lagula kacayo. Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.